Saddex wiil baan kaa dila, waxaad iigu soo bedeshay gabadho. Gabarba iigu soo bedesho, anaa ku geyn. Waa nothing else, wax kale ma leh, waa gabay iyo dhalmo. That's it. Hah, jeele jareere baa. Good morning. Waa la dhalaa, waa la keenaa, meelaa looga tegaa. Qofka xitaa isma dhahaayo meeqa caruuraan korin karaa. Ani haddaan fiiriyo Soomaali caruuraa ku dhiman, wax kaloo dhan ma jiraan wallaahi. Hadda hooyooyinka markaa weydiiso jarjaritaanki baa ilmaha maxaa laga helaa haddaa dhahdo farxad yaa walaal, maxaa laga helaa ilmaha? Farxad haye. Xalay midaa kugu qayliye, saaka waa soo kacday, ilmihii waa u labistay, iskuulkiyaa geysay, horto fiican maadan helin, gurigaa kusoo noqotay, qolalka ay kala seexanayeen ayaad kala hufareysay, waad kala hagaajisay, automatic jikadaa lagaa wacay, baasta makaroni isku karasaa ku tuurtay ama bariis, waa carartay, jaraanjaraa automatic kortay, ilmaha iskuulka doonatay, waa soo laabatay, teeskaha soo martay, caanaha kaa dhammaaday, caanihiyaa soo qaadadoo garbaha ku dheeryihiin, gurigaa imaatay, ilmihiyaa ku qaylisay, socdo socdo socdaa tiri, tuitionaa geysay, waa ka soo laabatay, automatic sariirahaad ku xaraysay, ninkiyaa kuu imaaday, lugtuu ku jiiday adoo ogeyn, ma qabaysanin, waa seexatay. 6da subaxnimo haddana soo kacday mar labaad, 360 degree iskala wareejisay, intiyaa qabanaysaa. Waxaa hadda invitationka ana igu keenaysid dhibaatooyinka adi aa ku nooshahay, aa waxaa rabtaa international inaa iga dhigta miya? Ilaa nimco ma ku noolidi. This is not nimco walaalo. Nimco maaha walaalo, maaha nimco. Muwaalada miraaqka. Hadda ka horaa waxaa la yidhi boqor baa gabadhiisa yiri, gabar aad u foolxumu haysta boqorka. Marka gabadhiisii wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan nin siiyo, ninka qasri, guri qasri ah, dadka wax waardiyeyn lahaa, everything, iyo $1 milyan lagu siinayaa la dhahay. Nimankii oo dhan boqorka gurigiisiyaa lasoo hor istaagay. Boqorkii meel barkad ah ayuu wuxuu ku shubay 20 yaxaas ama crocodile sida loo yaqaan. Wuxuu yidhi, ninka meeshaan galo oo ka soo baxo ayaan gabadheyda siinayaa.
Horta bal meeshaan hala galo, ha laga soo baxo. Nimankii marka sidaan sooma la dhahay hana Abubakare oo boqorkii, qof kasta waa la riixaa mogta, ilaa boqorkiyaa la rabaa in la fiiriyo. Mid Soomaali ah meesha ha lagu dhex tuuro, asima gelin, inta la istuurtuurayaa la tuuray saaxiibkaa. Ummaddii waxay ku baraarugeen ninkaanu hal mar meesha ka soo baxay, waa loo sacbiyey. Waxaa la yidhi waa kanaa nin rageedka. Boqorkii haa dhaho, soo dhawow gabadhayda, qasriga iyo halka milyanbu adaa qaadanaya. Boqor, boqor uu yidhi, boqor, boqor, halow boqor, sug, ha degdegin boqor, boqor, ha degdegin. Ani gabadhaadana ma rabo, halkaaga milyanoo doolarna ma rabo, qasriga aad sheegaysidna ma rabo. Alleeyka Allah, boqor eyga eyga dhalay ee meeshaan igu tuuraan rabaan. Ani waa la i tuuray boqor, ani ma gelin. Eyga eyga dhalay ee meeshaan igu tuuray aan boqoro u baahan. Oo gabadheeda hadda maba rabtidbu? May, ma rabo gabadhaa, lacagteeda ma rabtid oo qasrigan ma rabtid. Ha oo yaa rabtaa? Nin eyga eyga dhale ee barkadaan igu tuuraan rabaayo dhahani. Maxaa xag ilaahan ka noolahee boqor ma soo waalata boqor? Ana xag ilaahan ka noole. Kaarka victimkuuba xoqday. Ma fahanta? Mar dhaweeda hana Abubakare ee dood maanta oo dhan socotay ayaan hadda mar dhaweed ka imaada kowdhe. Wallaahi nimanka Soomaalida waxaa lagu dhahaa dumarku way jilicsan yihiin, emotion. Bini aadan ninka Soomaaliya ka jilicsan weli ma arag in dad lala doodayo. Hilib bisal oo bannaanka yaalla waayaa lagu dhahaa gabadha. Horta hilibka bisilninow aduu kugu yaalaa, haddaadan ogeyna ana iga dhaxal. Hilib bisil oo hadduu bilaa kastuumo ahaan lahaa yeyda ay qaadan lahayd aduu kugu yaala abuu. Bahalkaaga kibirka badan inta yareed markay ka imaato daawo siduu luqunta u qalloociyo. Ma rabtaa inaa ogaato hilib bisil? Aduu kugu yaala abuu. Waxaan waa fact, jaamacad xitaa ma kasoo helaysid murtidaan. Wallahi inaad jaamacad kasoo helin wallahi. Aduu kugu yaalaa hilibka bisil. Siduu u kibir badan yahay, u kibir badan yahay, u kibir badan yahay, wixii oo saan leh haddana arkay kutubey indhalaama. Wallahi ana nimankan waa ku ciyaarayno. Hal meel oo jilicsan oo korkayga laga soo helayo ani ma laha, never. Shuushuya soo dhawow.
Qof weynoo waxaa tahay holiday aada, stillna TikTok fadhiyo. Walaal, I don't know xilli aa ilbixiistaan walaa, laakiin waa kuu naxayaa. Qoodii nasiibi adna soo dhowo. Wallahi maanta shuushuy, maanta madaxa aad la iga hayaa abaayo. I don't know waxa meeshaan isoo geliyey, ma fahante? Marka doodii maanta dumarkaa jilicsan, dumarkaa jilicsan. Naag single mother waxay koris waxba ma noqdaan. Dumarow wadankii, ragow wadankii aan kasoo guursano. Dumarka joogo qurbaha yaan la guursanin. Dalaq dam wadankaa laga keenay. Animaa cashar u dhig bas baasaboorey lahayd walaal yaa. Wadankiyaa walaa laga keenay. Wallahi biyo badan cabe. Cunuga 9 jirka ahaa hooyaan kuu sheegayaa, Soomaaliya joogaa. Dadka threesomeka sameynaya, odayga caloosha lahaa iyo labadii naagood ee hoteelka jooga, Soomaaliya joogaan. Camu iyo fuji aduu kaa dhasha. Ninka shirka dumarka ee haweenka suudka usoo xirtana aduu kugu abtirsadaa. Googorad muu wadanin. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay u direen sida caadada la iskaga dhaqo haween kale inuu kasoo barto, siduu asaga noogu sheego, maadaamuu caado qabay.